Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa booqday goobihii la geeyey dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay habeenkii xalay ahaa inta u dhaxaysa guriga hooyooyinka iyo tiyaatarka oo qeybka afaafka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay ayaa waxa ay booqdeen qaar ka mid ah xarumihii la geeyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho habeennimadii xalay ahayd. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horeyntii waxa uu ka dhageystay xaaladda caafimaad ee bukaanada qaar ka mid ah mas-uuliyiinta isbitaaladii uu booqday oo uu qeyb ka ahaa Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta Isbitaal Madiina ayaa waxa ay sheegeen in ay la tacaalayaan dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay afaafka hore ee tiyaatarka ee Muqdisho. Waxa ay tilmaameen inay jiraan dad ku geeriyooday kadib markii cisbitaalka la keenay, halka qaarka kalena iminka lagu dabiibayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhanka kale waxa uu tacsi u diray eheladii dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in dowladiisu ay ka howlgeli doonto sidii loo xasilin lahaa guud ahaan geyiga Soomaaliya. Waxaa kaloo hoosta uu ka xariiqay in maalmaha fooda inagu soo haya ay gacan bira ku qaban doonaan dad uu ku tilmaamay in ay kasoo horjeedaan in amni waaraa uu ka hergalo magaalada caasimadda ee Muqdisho.